Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniin ah, bisha Juunna waa 20, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wax ka badan 200 oo qof oo lagu dilay meel ka mid ah dalkaasi Etoobiya, weerar lagu tilmaamay kii ugu xumaa ee ka dhaca dalkaasi Etoobiya abid. Xaaladda guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo laga dayrinayo, islamarkaana la sheegayo in ay halis ku jirto. Iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo diiday shir muhiim ah oo lagu marti qaaday oo ka dhici lahaa magaalada caasimadda u ah dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dalka Etoobiya ayaa sheegaya in wax ka badan 200 oo qof lagu dilay dalkaasi Etoobiya weerar ka dhacay gobolka Oromada oo dad goobjoogayaal ah ay sheegeen in lala beegsaday inta badan qowmiyadda Axmaarada, waxaana lagu eedeeyey jabhadda Oolah inay ka dambeysay guud ahaanba weerarkaasi, inkasta oo jabhaddaasi ay beenisay inay ka dambeysay weeraradaasi dhimashada faraha badan geystay ee dadkaasi lagu xasuuqay. Afhayeenka ciidanka xoreynta Oromada Odaa Tarbii ayaa beeniyey mas-uuliyadda ka dhalatay weerarka lagu hoobtay ee lagu dilay dadkaasi 200 ee qof ka badan. Lama oga sababta loo dilay dadkaasi iyo weliba qaabka loogu dilay deegaankaasi Oromada. Taliska Abiy ayaa mar kale Oola ku eedeynaya xasuuq ay geysteen dagaalyahanadooda dib u gurtay islamarkaana laga adkaaday, waa sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxaa guud ahaanba uu sheegay dhinaca kale afhayeenka Oola in ay jirto dhibaatooyin fara badan oo ay geysteen taliska ama ciidamada dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana qeybta lagu magacaabo Gajana Sirna oo ay abuureen, sida uu sheegay, ismaamulka Oromada. Islamarkaana waxa uu sheegay Odaa Tarbii inay geysteen dhibaatadaasi kooxdaasi ama ciidankaasi ay ismaamulka Oromadu leeyihiin. Waxa uu intaasi ku daray haddii ay jirto hal shay oo mideeya dhammaan kuwa doonaya inay cadaalad helaan dhibanayaasha aan tirada lahayn ee xadgudubyada Etoobiya loo geystay, waa in lagu baaqaa in si deg deg ah loo bilaabo baadhitaano madax bannaan. Guud ahaan dalka Etoobiya waxaa ka dhacaya xasuuqyo kala duwan iyo weliba dad fara badan oo siyaabo kala duwan loogu dilaya dalkaasi, islamarkaana kooxaha ka dagaalamaya dalkaasi ay iska fogeynayaan. Maalmo ka hor ayaa lasoo bandhigay video ama muuqaal muujinaya dad badan oo hal meela lagu dilayo, kuwaasi oo gaari lagala degaya, islamarkaana guud ahaanba hal meel ah baas ama guud ahaanba xabad lagu marinayo. Arrintaas ayaa dad fara badan argagax gelisay, islamarkaana waxa ay ku tilmaameen waxyaabaha dalkaasi Etoobiya ka dhacaya ama sida la isku dilayo inay tahay waxyaaba ka baxsan bini-aadanimada, halkii ugu hooseysay ama guud ahaanba dhibaatadii ugu xumeydna ay halkaasi ka dhacayso. Dadkan ayaa lagu dilay, waa dadkan 200 gaadhaya ee lagu dilay gudaha deegaanka Oromada ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaalada ka socda deegaankaasi Oromada, waa sida dadka qaar ama kooxaha halkaasi ka dagaalamaya ay ku doodayaan. Balse guud ahaan wararka madaxa bannaan ee halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in kooxaha halkaasi ka dagaalamaya ama Oola ama dowladda dalkaasi Itoobiyaba ciidamadeeda kala duwan ee ismaamulka Oromada iyo weliba kuwa federaalkuwa kay doonaanba ha ahaadaane in ay xasuuqyadaasi ku lug leeyihiin, inkasta oo dowladda Etoobiya ay iska fogeysay islamarkaana ay ku moostay dhanka jabhadaha dagaalamaya. Haatan aan eegno guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo baryahanba xanuunsanaa islamarkaana xaaladiisa caafimaad laga deyrinaya ayaa guud ahaanba waxaa haatan la sheegayaa in xaaladiisu ay kasii dartay islamarkaana ay aada khatar u tahay, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah ama ka agdhow guddoomiyaha. Waxaa lagu dabiibayaa cisbitaal ku yaala waddanka Kenya, waxaana la sheegay in xaaladiisu ay khatar mareyso ama ay meel aada u khatara ay mareyso. Waxaa la sheegay ama sida wararka qaar ayna soo gaadhay ay sheegayaan in guddoomiyaha dhiiggiisa ama dhiigga qeybo ka mid a jirkiisa la bedelaya xilligan, iyadoo mararka qaar laga shakiyey in maadooyin khaldan ama maadooyin sun u muuqda ay ku jiraan meelo ka mid ah jirkiisa ama dhiiggiisa, waa sida wararkana soo gaadhaya ay sheegayaan. Guud ahaan xaaladda guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxa ay mareysaa meel aada u halisa, sida wararku ay sheegayaan, waxaana alla uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega uu siiyo guddoomiyaha. Xanuunka guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ahaa mid aan horey usii jirin, islamarkaana si deg deg ah ama si kusoo booda ah u qabtay, islamarkaana waxaa loola soo cararay waddanka Kenya oo xaaladaasi caafimaad lagu dabiibayo ilaa hadda.
Waxaana la sheegayaa ama dadka ka agdhow ay sheegayaan xaaladiisu marba marka ka dambeysa ay kasii darayso, islamarkaana ay meel khatar ah sii gelayso. Lama oga waxyaabaha rasmiga ama ilaa iyo hadda lama xaqiijin waxa rasmiga ah ee xanuunkiisa ka dambeeya iyo weliba qaabka loo hayaba. Wax faahfaahin ah kama ay bixinin xubnaha qoyskiisa iyo weliba dadka dowladda ka tirsan ee halkaasi kula sugan, balse waxa ay wararka hordhacana soo gaadhaya sheegayaan in xaaladaasi la baadhayo, islamarkaana marka la ogaado xaqiiqadana ay soo baxdo lasoo sheegi doono. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordha xaaladda guddoomiyaha barnaamijyadeena soo socda ayaan kolba idinkula wadaagi doonaa. Waxaanan rajeynaynaa in guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ay usoo duceyn doonto inuu caafimaad taama helo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Haatan aan eegno madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa lasoo sheegayaa inuu guud ahaanba ku gacan saydhay inuu kasoo qayb galo shir madaxeed lagu qabanayay magaalada Addis Ababa, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen wadanka Shiinaha, islamarkaana wadamada Geeska Afrika guud ahaanba la filayo inay ka qaybgeli doonaan. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa ku gacan saydhay guud ahaanba inuu shirkaasi ka qayb galo, waxaana taasi ay muujinaysaa in xiisada udhexeysa Itoobiya iyo dalkaasi Eritrea ay cirka isku sii shareereyso. Wadamada Eritrea iyo Itoobiya oo hogaaminayo Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki ayaa waxay ku heshiiyeen dagaalkii waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka dhacay ee lagula dagaalamayay kooxda TPLF-ta, balse dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa guud ahaanba waxa ay diiday in ciidamada dalkaasi Eritrea ay gudaha ugu sii jiraan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, iyadoo lagu eedeeyey inay tacadiyo kala duwan ay geysteen. Taasi ayaa sababtay in ay Itoobiya codsato in guud ahaanba ciidamada dalka Eritrea laga saaro wadanka. Arrintaas ayaa la sheegay in xurgufta siyaasadeed ee ilaa iyo hadda dhex taagan wadamada Eritrea iyo Itoobiya ay halkaasi ka bilaabatay. Ilaa iyo haddana waxaa jira xurguftaasi siyaasadeed oo mar walba sii xoogeysanayso. Lama oga mana aysan cadaynin dalka Eritrea sababta ay u diideen shir madaxeedkaasi oo la filayo in guud ahaanba wadamada ku yaala Geeska Afrika ay kasoo wada qeybgeli doonaan. Shirkan uu Shiinuhu garwadeenka ka yahay ayaa lagaga hadli doonaa guud ahaanba xaaladda wadamada Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaabka Shiinaha iyo wadamada Geeska Afrika ay u wada shaqeyn karayaan. Wadanka Shiinaha ayaa beryihii dambe waxa uu dhaqdhaqaaq xoog badan ka waday wadamo fara badan oo Geeska Afrika ku yaala, waxaana ay u muuqataa inuu doonayo in xiriirka wadamada Geeska Afrika iyo weliba wadankaasi Shiinaha uu sii xoojiyo oo maalgelin ballaadhan uu ku sameeyo Shiinuhu. Shiinuhu waxa uu haatan xiriirka ugu adag ee wadamada Geeska Afrika uu la leeyahay wadanka Itoobiya, iyadoo guud ahaanba xukuumadda dalkaasi ka dhisan ee hogaaminayo Abiy Axmed lagu xanto in xiriirkii ay wadanka Mareykanka la lahayd ay u lumisay Shiinaha awgiis, islamarkaana xilligan ay dhinaca saartay wadanka Shiinaha. Dowladda Mareykankuna ay la safatay kooxda TPLF-ta oo ay dooneyso inay mar kale xukunka dib ugu soo celiso si guud ahaanba uu ugu hagaago xiriirkaasi wadanka Itoobiya ay la leeyihiin. Itoobiya waxaa haatan ay dooneysaa inay markii ugu horreysay dhoofiso shidaal wadankaasi laga soo saari doono, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, waxaana shidaalkaasi beritan ama tartan ugu jira guud ahaanba wadamada waaweyn ee adduunka ama reer galbeedka oo ay kamid yihiin Shiinaha iyo Mareykanka, balse haatan waxaa gacanta ku haya wadankaasi Itoobiya Shiinaha. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.